الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. يا ليتني كنت فردا من صحابته أو خادما عنده من أصغر الخدم، تجود بالدمع حين أذكره، أما الفؤاد فللحوض العظيم ضمي. وبعد، أيها الإخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo idil u sugnaatay أولا وآخرا، من قبل ومن بعد، فلله الحمد في الأولى والآخرة. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimiinta oo ummatulmuxamadiya wuxuu ku galladaystay nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ku tilmaamay sifa min sifaat almu'miniin oo ah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: waxaa idin imaaday rasuul oo idinka nufuustiina, bimacnaa waxaa loola jeedaa rasuul bashar ah oo ay ku adag tahay waxa idinka idinku adag, bimacnaa waxyaabaha cusriga ah oo ummaddan muslimiinta dhib ku ah nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu u dhibsan jiray. Allah subxaanahu wa tacaala darteed sidaa wuxuu leeyahay: ina addiina yusrun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa darteed wuxuu leeyahay: ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa galabah. Diinta islaamku waa diin fudud, ma ahan diin adag. Qof lama dagaalamo oo culeys isma dareensiiyo ilaa way ku adkaataa. Lidaalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay sidoo kale: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr walitukmilu alciddah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allah wuxuu idinla doonayaa fudeed, Alla subxaanahu wa tacaala inuu culeys idin saara ma doonayo. Waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka rasuulka uu noo soo diray oo ah rasuulkii ugu kheyrka badnaay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu doortay. Allahu yasdafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Alla subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa khalqi ee uu ka doortay malakul Jibriila oo ah midka ugu fadliga badan, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana uu u xil saartay inuu waxyiga soo gaarsiiyo ambiyadiisa. Dadkana Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay khayru khalqillaah Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmudalib ibni Haashim, wa Haashim min Quraysh, waalqurayshu min alcarab, waalcarabu min duriyati ibni Ibraahim ibni Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo afdalu lbashara ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka doortay ummaddan muslimiinta inuu nebi ka dhigo oo rasuul ka dhigo, diintiisana uu u xil saartay inuu ummadda muslimiinta gaarsiiye. Waay Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka haddii uu abuuray khalqigan awalan wa aakhiran, kuwoodii ugu horeeyey iyo kuwooda ugu dambeeyaba abuurkooda ayagaa iska leh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa marka wuxuu ku leeyahay: yakhluqu maa yashaau wa yakhtaar. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu doonuu abuuraa, cidduu doonuuna Alla subxaanahu wa tacaala doortaa. Waay Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhulkiisa wuxuu ka doortay meesha ugu barakada badan oo ah xaramka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahaya. Addoommadiisana wuxuu ka doortay addoonka ugu jecelka badan yahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waaba arrin ka mida ama shardi ka mida shuruuda iimaanka inaad rumaysa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa waxay ka mid tahay diinta islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaadane waxay ka mid tahay iimaanka qofka muslimka waxyaabaha kor u yeelayo. Lidaa qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu barto taariikhdii suubanaheena calayhi afdalu salaati waatasliim, laga soo bilaabo min bidaayati xayaatihi ilaa mamaatihi. Waxyaabaha qofka waajibka ku ah waxaa ka mid a inuu ka barto nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa, magiciisa, siiradiisa, sifooyinka uu ku sifeysnaay, intaba inuu qofka muslimka ka barto waa shay waajib ah. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ka dhigaybo diinta uu ka mid dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markuu tilmaamayay qofka muslimka markuu rabo inuu dadka dacwo ugu yeero inuu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu raaco iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tilmaamay arrinkaas Inay tahabo shardun min shuruudi qabuuli alcamal, oo ah alitibaac bisunnati annabiyi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Yaa adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhahay, waxaa ku dhahdaa ummaddan, waxaan ugu yeerayaa ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaan ugu yeerayaa calaa basiiratin, anigoo cilmi ku sugan waa calaa basiiratin, bimacnaa calaa cilmin. Idan marka haddaan ogaanay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeyntiisa ay ka mid tahay iimaanka, qofkaanan rumeynna diinta islaamka uunan ku jirin, haddaan ogaanay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisu ay ka mid tahay in camalka lagu aqbalaa, maxaa waajib nagu ah marka? Inaan barano taariikhdiisa iyo siiradiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau ahay wiil yar oo kusoo barbaaray agoonnimo iyo taariikh aad iyo aad u mudan in qofka muslimkaa oo ku cibro qaataa. Taariikhda Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Allah waa lasoo koobaa, waqti badan oo lagu soo koobo lama helayo, laakiin waxay ka mudan tahay in la qaybiyo, habeenba qayb laysku sheego. Lidaalika qofka muslimka kama dhergayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyo siiradiisa intaba. Waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo barbaaray asigoo ah agoon, bimacnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihiisu wuxuu dhintay asigoo ku jira caloosha hooyadiisa, hooyadiis ay uurka ay ku ximbaarsan tahay. Lidaalika aabihiisna wuxuu dhintay asigoo jiro 6 sano, asigoo jiro oo cumrigiisa 6 sano mare oo dhintay Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiisa Cabdullah. Lidaalika waxaa kafaalo qaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa awoogiisa Cabdulmudalib ilaa uu kasoo gaaray 8 sano. Maalinkuu 8 sano soo gaarayna awoogiisa waa ka dhinto, waxaa la wareegay kafaaladii adeerkiisa ayaa la wareegay oo lagu magacaabo Abu Daalib. Lidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam agoonnimadaas iyo noloshaas adag ayuu kusoo barbaaray, uu kusoo koray ilaa uu soo gaaray Nabiga calayhi salaatu wasalaam heer lagu magacaabo Asaadiq Alamiin, midkii runta badnaay oo la aamini jiray. Wuxuu ku dhashay Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Magaalada Maka ayuu ku dhashay caamal fiil, sanadkii caamul fiil ayuu ku dhashay. Lidaalika Nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu kusoo barbaaray waxay ahayd meel aada looga ixtiraamo. Magaalada Maka intaana nebinimada loo soo saarin waxay ahayd meel aada looga ixtiraama oo loo qadariyaa. Wuxuu ahaan jiray mid dadka Carbeed ee adeerkiisa u raaco safarada uu u gelayay ganacsiga magaalada Shaam, ilaa iyo Khadiija radia Allahu tacaala canha tijaaro ay leedahay markii dambe uu u raacay magaalada Shaam. Wuxuuna guursaday Khadiija bintu Khuwaylidin radia Allahu tacaala canha asigoo jiro 25 sano, waxayna u dhashay ilmaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhalay caruurtiisa badankood ayadaa dhashay radia Allahu tacaala canha, markii laga reebo Ibraahim radia Allahu tacaala canhu oo ay u dhashay Maariyat Alqibdiya. Lidaalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu kusoo barbaaray meeshaas, uu kusoo weynaaday magaalada Maka, waxa uu gaaray da'diisa ilaa iyo 40 sano. 40 sano maalinkuu gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doortay. Wakhatamahu bilambiyaa, ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo saarayna waa uu ku khatimay waay. Waxaana lagu amray markaa inuu dadka dacwada gaarsiiyo. Min bidaayati xayaatihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo ku sugan god lagu magacaabo buur Qaari Xiraa oo ku cibaadeysanaya halkaa ayaa waxaa u yimaaday Malakul Jibriil. Markaasuu ceejiye halkaa ceeji ugu qabtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhahay: "Iqra." Wuxuu yidhahday: "Maa ana biqaari," ani ma awood inaan wax akhriyo, ilaa uu ku celceliyo. Markii dambena uu kusoo dejiyey: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram." Asigoo ordaya Khadiija radia Allahu tacaala canha u yimaaday, markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Zamiluunii, zamiluunii, war halay duuduubo." Khadiija radia Allahu tacaala canha way duuduubtay oo markaa niyaddii u dejisay. Wa inahaa la khayru zawjatin saalixa. Taa waxay ku tusinaysaa zawjada qofka muslimka uu qabo haddii saalixa tahay inay khayrkii iyo wanaaggii ay ku dhiirigelinayso. Khadiija radia Allahu tacaala canha way dhiirigelisay, sidii uu rabay ayay u samaysay, niyadda ayayna u dejisay, waxayna ku tilmaamtay sifooyin aad iyo aad u wanaagsan. Dadkaa u naxariisataa, waxaa tahay mid run badan oo qaraabadiisa xiriiriyo, waxyaabahaasoo dhan ku tilmaamtay. Marka Khadiijatu radia Allahu tacaala canha Jannatulfirdowsi Allah ka waraabiyey. Waxay Khadiija radia Allahu tacaala canha u kaalmaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli uu u baahnaay in loo kaalmeeyo oo la dhinac istaagaa. Waana zawjatu saalixa sifaadka ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dahiray qalbigiisa, akhlaaqdiisa, cilmigiisa, araggiisa, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa taskiyey oo waa dahiriyey. Waay maa zaaqa albasaru wamaa dagaa, maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, alam nashrax laka sadrak, wamaa yandiqu cani ilhawaa. Tilmaamta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu tilmaamay waxaa ka mid ah bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Xataa akhlaaqdiisa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dadka mu'miniinta kuwa u naxariista, waana sifaadka ay leeyihiin dadka mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay, yaa ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintaba waa kuwo ku ad adag dadka gaalada ah, ayaga dhexdoodana isku naxariisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamo. Waa lidaalika marka taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaas iyo khalqigaas oo dhan oo Ila subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Waay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo soo bilaabo marka taariikhdiisa magaalada Maka uu ku sugnaayo, markii nebinimada Alla subxaanahu wa tacaala u doortay oo Alla subxaanahu wa tacaala u waxyooday, dadkii marka hore ku tilmaami jiray inuu yahay assaadiqu alamiin ayaa waxay ku noqdeen cadow midka ugu horeeyey. Wuxuu ku yidhahdee nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. War dad yahow, waxaa ku dhahdaan laa ilaaha ila Allahu dhaha, alle xaq lagu caabudo ma jiro alle keliya maahane, waad liibaanaysaane. Kelimadaas markuu la soo baxay, dadkii shayaadiinta ahaay oo dhinaciisii ku hareereysnaay ama qaraabada la ahaay way la coleytameeno gaalada ahaay, waxayna kula coleytameen kelimadaas keliya ilaa heer ay gaareen dadkii asiga rumeeyey ay dhibaateeyaan, sida Camaar ibnu Yaasir iyo hooyadiis reer Aala Yaasir, Bilaal Alxabashi radia Allahu tacaala canhu, iyo saxaabada la midka aheedoo u hijrooday magaalada Xabasha ee boqorka Najaashi. Idan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sifeeyey in dadkan gaalada aynan ka argudanaynin ilaa inay Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa rumeeyeen maahane. Yaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu ku tilmaamay: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Kaama aargudanayaan ilaa inaa Alla subxaanahu wa tacaala ee rasuulkiisa aa rumayseen maahane. Idan marka markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray, waxay ku noqdeen cadow, wayna la dagaalameen dacwadiisa ilaa ay heer ay gaareen ay ka saaraan magaalada Maka ayna u saaraan banaankeeda. Waxay ku direen dadkii sufahada ahay, dadka kuwoodii ugu liitay oo doqomada ahaay oo caqliga aanan lahayn, iyo caruurta aanan caqliga lahayn oo maskaxdooda weli aynan qaangaarin ayay ku direen, wayna dhagaxeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka saareen magaalada Maka. Laakiin towxiidka wuxuu dadka ugu yeerayay nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sano ayuu ugu yeerayay magaalada Maka uu ku sugnaa. Uu dhahayay: quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu, ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Taa waxay ku tusinaysaa dadka in qalbigooda la dahiriyo, in acmaashooda la dahiriyo waxaa ka wanaagsan in qalbigooda la dahiriyo. Lidaalika towxiidka wuxuu soo degayey oo Alle subxaana wa tacaala kelimada towxiidka dadka loogu celcelinayay muddo 10 sana magaalada Maka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Wuxuu dhahayay keliya quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Waxay ku tusinaysaa marka qiimaha iyo faa'iidada uu leeyahay qofka muslimka inuu noqdo qof muslim oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu doortay waayo. Lidaalika suurat lfaatixa marka la fasirayo waxaa lagu fasiraa Alraxmaani araxiim. Alla waa mid u naxariista dadka guud ahaan, Alraxiimi naxariis gaar ahaan u naxariisto ah naxariis gaar oo ummadda muslimiinta Alle inuu ugu deeqay iimaan iyo qalbi xasilooni. Lidaalika qofka markuu muslim yahay kama murgo aakhiradiisa iyo adduunkiisa intaba. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala u tala saartaa sidii Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Alle subxaana wa tacaala tala saartane, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku filan. Lidaalika marka waxaa loo baahan yahay in qofka muslimkaa qalbigiisa uu dahiriyo qabla camalihi, camalka uu sameynayo ka hor inuu qalbigiisa dahiriyo, uuna ku dahiriyo Ilaahi subxaana wa tacaala towxiidkiisa, cadamada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka fikiri waa. Lidaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 10 sano wuxuu ugu yeerayay magaalada Maka uu joogay dadka mushrikiinta inay Alle subxaana wa tacaala keligiisa ay rumeeyaan. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam waa kasoo hijrooday magaalada Maka, wuxuuna usoo hijrooday magaalada Madiina. Magaalada Madiina markuu imaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, camalkii ugu horeeyey Oo qabta waxay aheeday banaa masjidahu wa aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Wuxuu dhisay masjidka Nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa markuu dhisay, wuxuu sameeyey oo walaalo ka dhigay muhaajiriin iyo ansaar. Waxayna ahayd sanadii ugu horeysay oo ummadda muslimiinta oo loo jiideeyo inay sameeyaan adaan ama adinka salaada loo adimaa. Sanadii labaad Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ummadda muslimiinta salaaddii ay oogayaan, adaankiina markaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo jideeyey, waxay gaareen sanadii labaad oo markaa waxaa loo dukan jiray sanadii koobaad Ilaahay subxaana wa tacaala Baytulmaqdis xaggiisa ugu dukan jireen. Markii sanadii labaad lasoo gaaray, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa qibladii waa lasoo wareejiyo, Kacbada xaggeeda loo soo wareejiyey. Waana sanadii Alle subxaana wa tacaala oo waajib yeelay bisha Ramadaan oo hadda aan ku jirno oo soonka. Wa fiiha furidat aydan sadaqatu lfidri. Waxaa kaloo la waajib yeelay sadaqatu lfidri, oo qofka markuu soonka ka furto oo maalinka ciid intaa la gaarin ka hor inuu bixiyo sadaqo si dadka muslimiinta ay markaa ay u wada gaarto waay. Sanadkaas labaad ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa laga imaado, waxyaabaha oo dhacay waxaa ka mid ah ghaswatu Badrin, duulaankii Beder wuxuu dhacay sanadii hijriga ee labaad ayuu dhacay waay. Waxaa kaloo geeriyootay sanadkaas Ruqiya binti Rasuulillaah radia Allahu tacaala canha, waxay geeriyootay sanadii labaad ee hijriyada. Sidoo kaleentood Cali bni Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu waa sanadii lagu daray Faatima binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Sanadkii saddexaad ee hijriyada ee uu ku sugnaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino, waxaa dhacay ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Bani Nadiir. Lidaalika waxay naqatay sidoo kaleentood sanadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ummadda muslimiinta uu ka xarimay khamriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xarimay aayadda ah: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Khamriga iyo mataqaanaa khamaarka iyo asnaamta intaba waa qurina, ka fogaada Alla subxana wa tacaala leeyahay. Waa sanadii marka saddexaad sanadka la xarimi doono khamrada waay. Lidaalika Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaas markii khamrigii la xarimay, waxaa dhacday oo sidoo kale taariikhda ka mid ah in Xasan ibni Cali radiallahu, Faatima radia Allahu tacaala canha ee dhashay Alxasan ibni Cali radia Allahu tacaala canhu. Sanadii afaraad ee hijriyada waxyaabaha dhac waxaa ka mid ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday Umu Salama. Waxaa kaloo la sharciyeeyey oo la jideeyey tayamumka. Waxaa kaloo dhacay sanadkii afaraad ee hijriyada ghaswatu lkhandaq. Waxaa kaloo dhacay ghaswatu Daati Ariqaac. Waxaa kaloo la jideeyey sanadkaas afaraad oo la jideeyey salaatu lkhawf, salaada cabsida. Sanadkii shanaad ee hijriyada waa sanadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ummadda muslimiinta lagu waajib yeelay xijaabka. Waxaa soo degtay aayat lxijaab: yaa ayuha alnabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Rasuulka Allow, Nebi Allow, war rasuulka Ilaahayow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaa ku dhahdaa, wa banaatika, iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina, ee mu'miniinta gabdhahooda, yudniina calayhina min jalaabiibihin, jalbaabkooda ha xirtaano oo mataqaanaa ha qaataano. Sanadkii lixaad ee hijriyada waxay ahayd sanatu beycati Ridwaan: ina aladiina yubaayicuunaka taxta ashajara inamaa yubaayicuuna Allaha warasuulah. Waxaa kaloo dhacay sulxu lxudaybiya iyo ghaswatu Bani Lmustaliq. Waxaa kaloo dhacday khusuufu shams, qoraxdii ayaa madoobaatay. Sidaasoo kale waxaa la soo dejiyey aayaatu dhihaar. Sanadkii toddobaad ee hijriyada waa sanadii ay dhacday ghaswatu Khaybar fi sanati waxay dhacday saabica waa min alhijrati annabawiya. Sidoo kale sanadaas Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Uma Xabiibata radia Allahu tacaala canha iyo Maymuuna iyo Safiya iyo Maariyat Alqibdiya. Waxaa kaloo taariikhda ka mid ah sanadkii toddobaad ee hijriyada in Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu uu diinta islaamka qaatay. Abu Hureyrata radia Allahu tacaala canhu waxay ahayd sanadii uu soo islaamay, sanadii toddobaad, asigii qoomkiisa Dowsi. Waxaa lagu magacaabay magaciisa Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin Adowsi radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu qaatay sanadii toddobaad ee hijriyada diinta islaamka Abu Hureyra, waana saxaabi ka mid ah saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidka ka wariya saxaabiga ugu badan inuu yahay. Marka Abu Hureyra waxaa waaye saxaabi Nabiga calayhi salaatu wasalaam laazimay, sanadkii toddobaad ayuuna diinta islaamka soo galay. Sanadii sideedaad ee hijriyada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacay waqtigaas ghaswatu Mu'ta iyo Daatu Salaasil. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka ee mataqaanaa uu ku dhashay, radia Allahu tacaala canhu, waxaa dhacday inuu dib u furto sanadkaas fii shahri Ramadaan uu furto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatxu Maka waxay dhacday sanadii sideedaad ee hijriyada. Sidoo kale waxaa la oofsaday Zaynaba binti Rasuulillaahi. Wa fiiha ghaswatu Xunayn. Waxaa kaloo dhacday duulaankii Xunayn sanadii sideedaad ee hijriyada. Sanadkii sagaalaad ee hijriyada waxaa dhacday ghaswatu Tabuuk. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray Abaabakrin radia Allahu tacaala canhu inuu dadka xajiyo. Sidoo kale waxaa dhintay Umu Kulthuumin radia Allahu tacaala canha. Waxaa kaloontoo sanadkaas dhintay Annajaashi, boqorkii saxaabada soo dhaweeyey oo mataqaanaa wafdi ahaan ugu soo dhaweeyey. Sanadii sagaalaad ee hijriyada ayuu dhintay. Waay sanadkii 10aad waxay ahayd sanadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu xajiyey, xajkana uu aaday xajatulwadaac uu soo xajiyey. Waay sidoo kale waxaa sanadkaas dhintay wiilkiisa Ibraahim radia Allahu tacaala canhu. Waana sanadkii ay soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: "Idaa jaaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Haddaad mataqaanaa nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu yimaado iyo furashada Mako, oo waxay dhacday markaa, way dhacday furashadii Maka fii shahri Ramadaan ay dhacday, hadday timaado ayadana dadkana aa aragtay ayagoo diinta Islaamka soo galayo, fasabbix bixamdi rabbika, Ilaahay subxaana wa tacaala xus. Waana ishaaro ku tusinayso in nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa tilmaamayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa fahmay dardaarankaas. Marka sanadii 11aad bisha Rabiicul Awal markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo laabtay xajka, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qabtay xanuun aad iyo aad u fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana rasuulkiisa wuxuu dooransiiyey adduunka iyo aakhirada. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa waxaa la dooransiiyey inuu kala doorto adduun iyo aakhira intaba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisu wuxuu doortay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaalla oo ah aakhirada iyo jannaatu naciimka. Fakhtaara liqaa'a rabbi, waatuu dhahay: "Allaahuma rafiiqa alaclaa, allaahuma rafiiqa alaclaa." Waxaana alfiraaq, waqtigii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimanayna waa la gaaray. Anas ibni Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu ayaa tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Wuxuu leeyahay: "Lamaa kaana alyowmu aladii dakhala fiihi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam almadiina", maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina oo soo galay, "adaa'a minha kullu shay", wax walba way ifeen. "Falamaa kaana alyowmu aladii maata fiih", laakiin maalinka uu dhintay, "adlama minha kullu shay", wax kasta oo magaalada Madiina yaallay mugdi ayay noqdeen. Maxaa yeelay inqadaca alwaxyu can alardi, Ilaahay waxyigiisa soo degi jiray, nuurkiisa Qur-aanka dhulka waa ka go'ay. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa waa uu doortay, wuxuuna ku dhintay uu ku oofsaday gurigiisa asigoo ka degan magaalada Madiine uu ku dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana lagu aasay magaalada Madiina. Waay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa iyadoo yaroo kooban ayaa intaas aheeday, laakiin geeridu ogaaw midnaba dhaafi mayso. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo basharka midkiisa ugu fadliga badnaa uu geeriyooday, oo khayru khalqillaahi ah, bashar Ilaahay ka ugu jecel yaha ah, ayaa geerida dhadhamiyey waay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Haddii rasuulka Alla uu dhintay, oo Abubakar uu dhintay, oo Cumar uu dhintay, oo Cuthmaan uu dhintay, oo Cali uu dhintay, adigana maxaa isku malaynaysaa? Waa dhimanay. Da allaala da'daa doonta ku dhimo, ama adigoo dhalinyar dhimo, ama adigoo waayeela dhimo, geerida tii ku dhaafaysa ma ahan. Falmowtu laa waalidan yubqii walaa walada walaa sagiiran walaa shaykhan walaa axada. Maata annabiyu falam yakhlud liummatihi, low khallada Allahu xayan qablahu khalada. Lilmowti fiina sihaamun gayru khaadi'atin, man faatahu alyawma sahmun lam yafuthu gada. Ma dara man carafa addunya wagirataha anlaa yunaafisa fiiha ahlaha abada. Intaasna waxay ahayd taariikh yar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa ku saabsan. Mana ahan wax lasoo koobi karin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisa. Wax laga dhergo qofka muslimka uu ka dherga ma aha. Mar walboo lagaaga sheekeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii qofka muslimka iimaan buuxo uu leeyahay, waa taariikh oona qofka muslimka uuna ka dhergin, waana taariikh mudan in si fiican loo dhegeysto, lagu tadaburo. Halkaas ayaanu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Taariikhda xigta intaan ka akhrin doono.
Kheer iyo nabadgelyo ayaan idiin rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Aadaan u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.